Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga degmada Wadajir Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo in muddo ah saldhiggaasi ka arriminayey. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa sidoo kale xilkaasi inuu qabto loogu magacaabay Siciid Cali Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha booliska Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, sababta xilka looga qaaday Cabdibaasid ayaa la xiriirta amni darro ka soo cusboonaatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xilka qaadista ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay degmadaasi laga tuuray tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya waxay ku sheegeen inay tahay mid lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda oo mararka qaar falan amni darro ay ka dhacaan. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ayaa dhowaan sheegtay inay waddo qorshe lagu xaqiijinayo amniga lagulana xisaabtamayo saraakiisha u xil saaran sugidda ammaanka Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.